Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in doorashooyinkii la qabtay ee aqalka sare iyo tan golaha shacabka ay yihiin kuwa ku bilowday boob iyo musuqmaasuq, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Gaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu dowlad goboleedyada ku eedeynayo inaysan si sax ah u qaban doorashadii aqalka sare, balse ay rajo badan laga qabay sida loo qabto doorashada xubnaha golaha shacabka. Hase yeeshee uu sheegay in ay qaadeen waddadii golaha aqalka sare, islamarkaasna doorashooyinka iminka ay ku socdaan waddahan sax ahayn. Waxa uu si cad u sheegay in haddii aan la joojin sida ay hadda wax u socdaan inay weji kale u yeeli karto hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey boobka iyo musuqmaasuqa doorashooyinka in ay mas'uuliyaddeeda leeyihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada, oo uu sheegay inaysan dheg jalaq u siinin baaqyada kaga aadan arrinkaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa dalka oo dhan doorashada ku aaminay maadaama uu tartame uusan ahayn, isaga ayaa mas'uul ka ah wixii dhacay, waxa ayna ahayd in uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah maadaama uu leeyahay mustaqbal siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maalmihii la soo dhaafay ayaa cabashooyinka kala duwan waxay ka imaanayeen habka ay ku socdaan qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka oo doorashadoodu ay dhacday, waxaana inta badan walaacan uu ka imaanaya xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya.